Phylum waa guutada Arthropoda ee la yiraahdo luga badnayaasha. Bal wax ka ogow. The name, magaca Arthropoda la yiraahdo, came from, wuxuu ka yimid, Greek word, waa erey asalkiisu Greek yahay, which kaasoo means, loola jeedo ama macnihiisu yahay. Laba qeyb uu ka kooban yahay ereygan horta. Qeybta hore oo ah prefixka ama horgalaha oo ah arthro, waxaa loola jeedaa waa jointed oo ah isku xirxiran. Qaybta dambe oo suffixka ama gadaalgalaha ah iyaduna waxaa waaye poda. Ereyga poda marka la fasiro maxaa waaye? Waa feet oo ah cago ama lugo isku xirxiran waaye marka lasoo koobo warka. Arthropoda waa noolayaasha lugu badnayaasha ah, are by far, ilaa iyo hadda waxay yihiin, the most successful of all animals, dhammaan xayawaanada kuwa ugu mataqaanaa guusha badan waaye. Ku dhowaad 1,200,000 oo sinji, about oo intaas tiradoodu waxay ku dhowdahay two third, saddex meeloodoo laba meel, of all the named species, dhammaan sinjiyada la magacaabay, on earth, ee dhulka ku nool ayaa ah waxay yihiin members, waa xubno, of, oo ka mid ah, phylum Arthropoda, guutada lugu badnayaasha. Arthropodas, noolayaasha lugu badnayaasha ahi, are of, waxay leeyihiin, enormous economic importance, muhiimad dhaqaale oo weyn ayay leeyihiin, affecting, waxayna saameeyaan, all aspects, dhammaan dhinacyada, of human life, ee nolosha biniaadamka. They, ayagu, pollinate, waxay faxliyaan, crops, dalagyada, and are valuable, waxayna qiimo u leeyihiin, as food, sida cuntadoo kale, for humans, baniaadamka ayay faa'iidadaas u leeyihiin, and other animals, iyo xayawaanaadka kale. But, laakiin, they, iyagu, also, sidoo kale, compete with, waxay kula tartamaan, humans, baniaadamka, for food, cuntada, and damage, waxayna waxyeeleeyaan, crops, dalagyada ayay waxyeeleeyaan. Diseases, cudurada, spread by, oo uu faafiyo, insects, cayayaanada. Ticks waxaa la yidhahdaa shilinta, waa noolayaal parasite ku ah xayawaanaadka ayaa strike, waxay ku dhacaan, every kind, waa nooc walba, of plant, oo geed ah ama dhir ah, animal, xayawaan ah, including, oo ay ka mid yihiin, humans, baniaadamka. Arthropoda, lugabadnayaashu, may have waxay leeyihiin exoskeleton, qolfoof dibadeed, with, oo wataa ama leh, jointed appendages, darfo isku xirxiran leh, that, taasoo, enable, u suurageliya, them, ayaka, to move, inay u dhaqaaqaan, in a complex ways, si kakan ama qaabab yaab leh inay u dhaqaaqaan. All three features, dhammaan saddexdan qayb, saddexdee, segmentation, inay kala gogo'an yihiin, exoskeleton, qolfoof dibadeed inay leeyihiin, and jointed appendages, iyo darfo isku xiran inay leeyihiinba, saddexdaas arrimood ayaa ah important keys, waa arrimo muhiim u ah, to their success, guushooda. General characteristics, astaamaha guud ama dabeecadaha guud, of, oo ay leeyihiin, arthropoda, noolayaasha lagu badnayaasha ah. Astaanta koowaad waxaa la yidhahdaa segmentation, jirkoodu wuu kala go'go'an yahay. Segmentation waxaa waaye kala go'go. Arthropods, lugubadnayaashu, are segmented, way kala go'go'an yihiin, which kaasoo allows, u ogolaanaya, for an efficient and complex movement, dhaqdhaqaaq saameyn leh oo kakan inay sameeyaan. Qodobka labaad ama astaanta labaad oo leeyihiin maxaa waa exoskeleton, qolfoof dibadeed. Form fourka uu tegi doono biology insha Allah. Skeletonka waxaa loo qaybi doonaa endoskeleton iyo exoskeleton, qolfof gudeed iyo qolfof dibadeed. Ayagu marka waxay leeyihiin qolfooftooda banaanka. Arthropods, lagu badnayaashu, have, waxay leeyihiin, hard skeleton, waa qolfoof adag, on, ay ku leeyihiin, the outside of their body, jirkooda banaankiisa. The exoskeleton, qolfooftani faa'iida ay u leedahay maxaa waaye? Provides, waxay siisaa, a framework, qaab dhismeed, for support, oo taageerid ah, and protects, waxayna ka ilaalisaa, soft body tissues. Body laba mar iisoo noqnoqotay, ka raali noqda. Nudayaasha jilcan ee jirkooda ayay ilaaliyaan. Astaanta saddexaad waxaa waaye jointed appendage, inay leeyihiin darfo isku xirxiran. The name, magaca, of arthropoda ayaa means, wuxuu loola jeedaa ama wuxuu yahaba, jointed feet waaye, cago isku xirxiran. All arthropods, dhammaan noolayaasha lagu badnayaasha ahi, have, waxay leeyihiin, jointed appendages, darfo isku xirxiran ayay leeyihiin. Appendages maxaa waaye horta darfahan la sheegayo? Ah, waxay yihiin structures, waa qaab dhismeedyo aya, such as, sida, legs, waa lugo, an iyo antenna iyo antenna. Antenna waxaa waaye noolaha laba Shay oo dhaadheer oo afka madaxa oga yaala, waa antenna iska dheheen ah, sensor ahaan ay u isticmaalaan, ayaa extend from grow, ayaa that kuwaasoo grow soo baxa, and extend haddana kasoo dheeraada the animal body, jirka xayawaanka. Appendages, noole darfayaasha, of the arthropods ayaa adapted for, waxaa loogu talagalay, a variety, waa noocyo, of functions, oo shaqooyin kala duwan ayaa loogu talagalay, such as sida feeding, quudinta, quudashada, mating, inay kulan sameeyaan, sensing, inay wax ku dareemaan, walking, inay ku socdaan, and swimming, inay ku dabaashaan. Molting waa astaanta afraad, waa xuub dhacsi. Because of exoskeleton, iyadoo ugu wacan tahay qolfoof dibadeedka, of arthropoda is made up of, inuu ka samaysan yahay, non living material, walxo aan noolayn, cannot grow, aana soo bixi karin. Haddana maxaa waaye? Arthropods must, waxaa waajib ku ah, shed, inay daadiyaan ama ay xuubdhacsi sameeyaan, the outer covering in order to grow, say u koraan. The process, hanaanka, of shedding, xuubdhacsiga, of the exoskeleton, alqofo dibadeedka, ayaa is called, waxaa lagu magacaabaa molting, xuubdhacsi ayaa la yidhahdaa. Astaanta shanaad waxaa la yidhahdaa waa sense to stimuli. Sense, waxay dareemaan, to stimuli, waa kicinta ama waxyaabaha dareenka banaanka imaado, ha noqdaan waxyaabo cabsi ah ama waxyaabo kale ama taabasho ah. Stimuli ayaa la yidhahdaa, saameyn inay jawaab ka bixiyaan. Most arthropods, lugabadnayaasha badankood, have, waxay leeyihiin, a double chain of ganglia, labo silsilad ama silsilad double ah oo haddana dareemayaal ah, nerve impulse, nerve ah haya, throughout their bodies, dhammaan jirka oo dhan ay ku leeyihiin, which kaasoo helps, caawiya, them, ayaka, performing, inay qabtaan, life processes, howlaha nolosha. Sensory receptors, dareemayaasha, in oo ku dhex jira ama ku yaala arthropods, noolayaasha lugubadnayaasha ah, include, waxaa ka mid ah vision, waa aragga. Most arthropods, lugubadnayaasha badankood, have, waxay leeyihiin, one pair of large compound eyes, hal joog oo indho oo laba laba ah oo waaweyn ayay leeyihiin. A compound eye, ishan isku dhiska ah, have, waxay leedahay, many facets, waa dhinacyo badan ayay leedahay ama dulduleelo badan ayay leedahay, which, kuwaasoo ah hexagonal, lix geesoole, in shape, qaab ahaan, and each facet, qayb walbana ama duleel walba, sees, wuxuu arkaa, part of, qayb ka mid a, the image, sawirka qayb ka mid ayuu arkaa. The brain, maskaxdu, combines, way isu keenaysaa, the image, sawirka, into mosaic, qaab toosan ayay ka dhigee. Compound eyes, indhaha labalabada ahi, can detect, waxay ogaa karaan, the movement, ee dhaqdhaqaaqa, of prey, ee ugaarta, mates, waa saaxiibada kale ay ayagu leeyihiin, and iyo predators, iyo ugaarsadayaasha kale, and also, sidoo kale, detect, waxay ku ogaadaan, colors, midabada. Qodobka labaad waxaa waaye hearing, oo ah maqal, dhegay leeyihiin. Waa many arthropods, lugabadnayaasha badankood, have, waxay leeyihiin, another sense, waa dareemo kale, called, oo la yidhaahdo, tympanum, maqalka ama dhegta. Tympanum is, waxay tahay, a flat membrane, waa xuub fidsan, used for, ay u isticmaalaan, hearing, inay wax ku maqlaan. It vibrates, way gariirtaa, in response to, marka iyadoo ka jawaab celinaysa, sound wave, hirarka codka ah. Tympanum waa dhegtooda ama durbaanka dhegtay, can be located, waxay ku lahaa karaan ama uu ku yaali karaa, on the four legs, lugaha hore, in marka la joogo crickets, waa jiiqjiiqlaha, waa xayawaan u eg ayaxa. On the abdomen, waa qaybta hoose, as in some grasshoppers, sida ayaxoo kale, and on the thorax, waxay ku leeyihiin xabadka, in some moths, waa balanbaalista qaarkood. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye chemicals, waa kiimikooyin. Imagine, qiyaas, ants, waa quraansho, carrying off, oo xambaaraya ama qaadaya, potato chip pieces, waa qaybo yaryar oo bataati ah, following, ayagoo isku raaca, each other, midba midka kale, like, sida, soldiers, askar, marching, oo ma taqaannaa dhoolatis ku sameynaya, in formation, saf ayagoo ku jiro. Ants, quraanshadu, communicate with, la xiriirta, with each other, midba midka kale, by pheromones wax la yidhaahdo. Chemicals waa kiimikooyin pheromonka la sheegayo, secreted by, oo ay soo dhiijiyaan ama ay soo daayaan, many animal species, sinji badan oo xayawaano ah, that, kuwaasoo, influence, saameyn ku leh, the behavior, habdhaqanka, of other animals, xayawaanada kale, of the same species, oo isku sinjiga ahna saameyn ku yeelanaya. Arthropods, waa noolayaasha lugbadnayaasha ahi, give off, waxay soo saaraan, pheromone, kiimiko ayay soo saaraan, that, taasoo, signal, fariin u diraysa ama muujinaysa, behaviors, habdhaqanka, such as, sida, mating, inay kulan sameynayaan, and iyo feeding, inay quudasho sameynayaan.